Isleedahay application ayaa noloshaada bedelaya? Ma isleedahay intaad soo kacdo ayaa application aad usoo kacaysaa si aad isaga dhexdiisa uga shaqaysto? Ma isleedahay application ayaa dhaqaalahaaga ugu faraha badan leh aad ka samaynaysaa? Ma isleedahay application ayaabaad waxa weeye noloshaada oo dhan 80% ka mid a ay ku base garaysanaanaysaa? Ha, aniga ayaa ku leh casrigan imka isbedelaya ee digitalka waa suurtagal, way dhacday. Anna waa kuwan shantii application ee 2022 aadkii caawiyey, faa'iido badan aan ka helay, noloshaydana wax badan oo ka mid ah bedelay. Subaxii markaan soo kaco qayb ayay ka yihiin shaqadayda maalinlaha ah. Haddaba saaxiib yaal, intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo biirtaan boggeennan oo aad ka mid noqotaan asxaabta nagu xiran. Sidoo kalena like iyo follow aad tiraho, aad ka mid noqotaan asxaabta halkan iga xiran. Haddii dhanka YouTube aad igala socotana, riyo weyn ayaan 2023 ka leeyahay. Subscribe dhe oo kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta halkan igala socota. Share garee programkan, gaarsi asxaab fara badan oo laga yaabo shantan application aan kuu soo wado inay khasaaro u ahaayeen bedelka intii ay ka faa'iidaysan lahaayeen, laakiin waxaan u baahnay inaad gaarsiiso balse ay u arkaan shanta application ee anigii caawi 2022, bal 2023na si ay uga faa'iidaystaan haddii ay arkayaan faa'iidada uu leeyahay. Run ahaantii adduunka digitalka ah, saaxiib yaal, aad bay isku bedelaysaa. Waxa weeyaan haddii markii hore hab manual wax loo wada jiray, digital ayaa iminka wax loo wadaya. Shaqooyinkaaga, daily lifekaaga, haddii macnaha applicationada badan ee soo baxaya aanay qayb ka noqonin, way adkaanaysaa si aad u noolaato 2023 iyo sanadada ka dambeyn doona. Marka waxaa khasab ah in qaab smart aad u shaqayso, welibana shaqooyinkaaga 50% application based aad ka dhigto, maadaama adduunkaba sida xawaaraha leh oo u soconayo. Shantan application aan kula wadaagi doonaa waxay noqon doonaan shan application oo run ahaantii aniga nolosheeda wax badan ka bedelay. Sababtaan kula wadaagaya ma ahan keliya inaan kuu sheegayo, waxaan u baahanahay 2023 adiguna haddii in un aad ka faa'iideysan karto, bal inaad ka faa'iideysto oo dhanka wanaagsan aad uga faa'iideysto, waayo wax walba waxay leeyihiin dhan wanaagsan iyo dhan xun, laakiin dhanka wanaagsan haddii ka raacno wax badan bay nolosheena kusoo kordhin karaa. Applicationka aadkii caawiyeyo run ahaantiina aan rabo xaggan inaan idinkula wadaago waa applicationka loo yaqaano Facebook. Waxaa laga yaabaa markaad maqasho applicationka Facebook inaad tiraho, "Oh my God, kani waqtigayga ayuu iga cunay," laakiin aniga wax badan ayuu igu soo kordhiyey run ahaantii. Yacnihii wuxuu noqday meesha aad imika igala socoto, sidoo kalena aad in badan oo hore igala socoteen. Sidoo kalena yacni aniga ahaanteyda wax badan, yacni shaqadeeda 80% halkan ayaan ka qabsadaa, haddii noqoto offline-kayga shaqooyinkan qabsado iyo sidoo kale online-ka lafteeda. Dhaqaalaha meesha ugu badan aan ka sameeya waa halkan. Facebook waa meesha ugu badan digital marketingka markaan sameynayo aan ka dhex sameeyo, aan yacni shaqooyinkayga shirkado badan aan ka caawiyo, aniga nafteyda aan ka faa'iideysto. Aad ba run ahaantii 2022 ii caawiyey, wuxuuna ahaa applicationka ugu badan ee aan ka dhex shaqaysanayay 2022, waayo maalintii aan qalin jabiyey ayaan go'aansaday inaan halkan u bato. Run ahaantiina wax badan baan iskaga gartay, isbeddel badanna uu igu soo koriyey. Run ahaantii Facebook waxaan idin leeyahay aad aad baa u mahadsan tahay. Meta Business, aad aad baa u mahadsan tihiin. You change my life. Aad aad baa u mahadsan tihiin Facebook. Applicationka labaad ee isaguna aadkii caawiyey wuxuu ahaa applicationka loo yaqaano Fox Life. Ha, waxaa laga yaabaa inaadan horey u maqal, laakiin applicationkani wuxuu ahaa 2022 applicationka ugu badan aan ugu isticmaalka badnaa. Ha, applicationkan waxaa loogu talagalay in wax lagu edit gareeyo, mobile editingka. Markaad rabto inaad video mobilkaaga adigoo isticmaalaya aad ku dhex edit garaysto, mobilkaaga adigoo isticmaalaya markaad u baahantay inaad muuqaal ku edit garaysto, applicationkani wuxuu ahaa applicationka aan yacni waqtigii ugu badan aan ku bixin jiray si aan muuqaalo badan waan mobilkii ku dhex sameeyey idin kusoo gudbiyo. Run ahaantii waan ka faa'iidaystay, waqti badanna waan gashaday, muuqaalo badanna waan ku sameeyey oo run ahaantii daawateen. Sidoo kale Adobe Premiere wuxuu ka mid yahay applicationada wax ku edit garaysto, laakiin waa markaan computerka isticmaalayo. Laakiin mobilka markaan isticmaalayay ama waqtiga ugu badana mobilka yacni aan wax ku duubayay, run ahaantii applicationkan aad buu i caawiyey. Waxaana go'aansaday inaan course ka mid ah course aan soo wado insha Allah aan idinku siiyo Fox Life, waan idinku dhiirigelinaya inaad applicationka la soo degtaan. Wuxuuna la mid yahay applicationada kale ee caadiga sida CapCut, InShot, VN iyo sidoo kale applicationada kale loogu talagalay in mobilka adigoo isticmaalayo videodaas ku edit garayso. Laakiin anigu aad bay igu fududaa, run ahaantiina wuxuu ahaa yacni application aad igu fudud inaan isaga isticmaalo. Application waxaa laga yaabaa inaadan markay Soomaali nahay aynan aad u isticmaalin, laakiin waxaad ogaataa applicationkan inuu yahay madaxa fursadaha, yacni opportunity haddaad maqasho, it's here, xaggan buu ka jooga. Yacni Weli maan ka helin baan anigu, inkastoo aanan weli opportunity international aanan ka helin, laakiin aad baan ugu hanweynaa 2023 inaan halkan ka heli doono. Yacni 2022 asxaab badan baan xaggan iska baranay, dad badan ayaan xaggan iska soo raacnay LinkedInka. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay haddii adigu aad samaysto portfolio, aad dhisato, waxa aad ka shaqayso aad samaysato, run ahaantii LinkedIn waxaad ka helaysaa dad badan oo xiiseynaya waxyaabahan ama xirfadahan aad taqaano. Waxaan kugula dhiirigelin lahaa in aad waxa weeyaan aad ka faa'iidaysato applicationkan LinkedIn. Waa madaxa fursadaha adduunka o dhan. Applicationkani waa opportunity, international opportunity and local opportunity xaggan baad ka helaysaa. Keliya adigu portfoliogaaga dhiso, profile ka dhiso, waqti geli inaad LinkedInka isticmaasho intaad isticmaali lahayd chatting iyo message aan micno badan kugu soo kordhinaynin. Applicationka afraadeen aada kugu mahad celiyaa waxa weeyaan applicationka loo yaqaano YouTube. Waxaa laga yaabaa YouTube in mararka qaarkood aad waxyaabo badan aan nolosha kusoo kordhin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka bartay. Yacnihii muuqaalo badan ayaan halkan ka dhamaystay oo casharo ah, tutorials ah, casharo badan oo podcast ah waxaan ka dhamaystay halkan. Xog kastoon baarayo laftiisa wuxuu ka mid yahay meelahan cagta soo mariyo beerdhe. Waxaa laga yaabaa in saacad ka mid a waqtigeyga aan siiyo YouTube, aan ka search gareeyo xog aan u baahanahay, sidoo kalena isagoo muuqaal ahaan aan daawado. Run ahaantii wax badan ayuu ka bedelay. Applicationka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan waxaasoo dhanna yacni ili iska fadhiiso waxa weeyaan Master Google. Ugu dambeyntii, applicationka ugu muhiimsan uguna weyn ee run ahaantii 2022 aan aad kuga faa'iidaystay, anigana i caawiyey, waxa weeyaan waa hoyga researchka ama hoyga cilmi baarista ee Mr Google. Wax kastaba yaqaane Mr Google, yacni wax kastoo la weydiiyo Mr Google jawaabta ugu habboon ayaa ku siinaya. Waxa weeyaan Google haddii aad ka search garayso, xog fara badan ayaa halkan ku jira, bugaag fara badan oo akhriskooda oo PDF ah baad ka helaysaa. Xog kastood u baahantay inaad soo baadho, xog badan oon xaggan idinku soo gudbiyo, Mr Google ayaa sabab u ah inaan in badan xaggan idinku keeno. Wuxuu ka mid yahay applicationada shanta ah ee 2022 aanan ilaawi doonin, siduu nolosheeda wax badan ugu soo kordhiyey, sidoo kalena uu xog badan ii siiyey aanan hore u aqoonin. Wuxuuna i baray sida aan wax u search garayn karo, sidoo kale research aan u samayn karo, xog badan oo iga maqnaana aan uga dhex heli karo. Haddaba adigana saaxiib, waa kuwama applicationada aadka kuga caawiyey 2022 aad is leedahay in uun waxun bay kugu soo kordhiyeen amaba faa'iida ayaad ka helisay joogto ah? Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya idinkuna in saas la mid ah applicationadani idin caawiyeen bedelkii intii aad xumaan ka faa'iidaysan lahayd. 2023 markaa waxaynu u baahan nahay shantan application iyo 10 application oo kaleba inaynu ka faa'iidaysano, waayo adduunka digitalka ah waxay qeyb weyn ka tahay in shaqooyin fara badan ay fududaysay, yacnihii inaadan u baahnayn waqti badan oo aad manual wax ku wado. Wax walba automatic bay noqdeen. Marka shaqooyinkaaga haddii hab digital aad u maamulato, hab yaroo smart ahda u wadato, haddii applicationada khasaaraha badan leh aad faa'iide ahaan u isticmaasho, run ahaantii wax badan ayaad ka badbaadi doontaa oo khasaare ah 2023. Markaa waxaan rajeynaya in applicationadana mar kale ay soo dhaweyn doonaan oo ay wax badan tali doonaan. Adigana sidoo kale.